Galab wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka galabnimo oo ETV idinkaga imanaya. Nimcaan Cusmaan ayaa idin waramaya. Ra-iisul wasaaraha dalkani Etoobiya Dr Abiy Axmed oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Equatorial Guinea ayaa halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in abaalmarintani dalkaasi Equatorial Guinea uu lagu guddoonsiiyey uu ku mutaystay xaqiijinta nabadgelyada dalka gudihiisa iyo, baa layidhi, midda qaaradda tan Africa. Biladani ra-iisul wasaaraha la guddoonsiiyey ayaa waxaa guddoonsiiyey madaxweynaha wadankaasi Guinea, Teodoro Obiang. Mudane Asnaw Tadase, safiirka Etoobiya u fadhiya dalka Nigeria, ayaa ka waramaya.
ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትራችን በአካባቢያችን
Ra-iisul wasaaraheennu waxa uu ku guulaystay bilado maxalli ah, kuwo qaran iyo qaar caalami ah. Sannadkii 2019 waxa uu ku guulaystay biladda nabadda adduunka. Sida aad khudbadaha ku maqasheen, tani waxay wax weyn uga dhigan tahay dalkeenna, mandaqadda iyo guud ahaanba qaaradda tan Afrika, waana sababta dalka Equatorial Guinea ay biladda tan u siiyeen.
በአካባቢያችንና በዓለም ደረጃ እያገኙ ያሉትን
Geesta kalena haddaba, intii ra-iisul wasaare Abiyi iyo wafdiga uu hogaaminayo ay dalkaasi Equatorial Guinea ku sugnaayeen, waxa ay kulamo la yeesheen qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarsareeya waddankaasi.
እንደሚታወቀው ኢኳቶሪያል ጊኒ ከፍተኛ የሆነ የቱሪዝም ፖተንሻል አለው።
Sida la ogyahay, dalka Equatorial Guinea waxa uu ka mid yahay dalalka ugu horreeya dhinaca dalxiiska, khaasatan meeshan aan hadda joogno ee Milaabo lagu magacaabo. Bayoko buraley la yidhaahdo ayaa ay leedahay iyo xeeb dalxiis. Heerka dalxiiska ee waddankanna waa mid aad u sarreeya. Sidaasi darteed, si loo xoojiyo xidhiirka labada dal u dhexeeya, waxaan maanta kala saxeexanay heshiis. Tanina waxay xoojinaysaa xidhiirka labada dal ee uu ka mid yahay dhinaca duulimaadka. Si aad og tihiin, Equatorial Guinea waxay leedahay shirkad diyaaradeed oo lagu magacaabo Ceiba Intercontinental. Waxaanan rajaynaynaa in heshiiskani uu noqdo mid midho dhal ah.
ይሆናል። እንደምታውቁት የኢኳቶሪያል ጊኒ ሲባ ኢንተርኮንቲኔንታል የሚባለው
Kulamo kala duwan oo la xidhiidha wadaagista biyaha Abay ama Niilka oo dhex marayay dalalka Etoobiya, Suudaan iyo dalka Masar ayaan weli laga gaadhin natiijo rasmi ah, sida uu warbixintan inagu la socodsiinayo wariyahayaga Xamdi Maxamuud.
Waxaa marar badan soo noqnoqda wadahadallada ay yeelanayaan waddamada Itoobiya, Suudaan iyo Masar, wadahadalladaasi oo salka ku haya biyo xidheenka Blue Nileka ama webiga Abay. Dhowaan ayay ahayd markii uu wadahadal uga furmay saddexda dal caasimadda dalkeena Itoobiya, magaalada Addis Ababa. Waxaana la sheegayaa in wadahadalkaasi oo soo dhammaaday shalay aanay wax heshiis ah haba yaraatee ay labada dal ku gaadhin, waa Itoobiya iyo Masare. Waxaana jirtay in kulankan ugu dambeeyey ee magaalada Addis Ababa ka dhacay uu yahay kii afraad ee noociisan oo kale ah oo ay yeeshaan saddexda dhinac. Haddaba, iyadoo si aadah loogu rajo weynaa in wareegga afraad ee ah kii ugu dambeeyey in horumar macno weyn samayn kara laga soo saaraya, ayaa si lamid ah sidii kuwii hore ku soo dhammaaday kala duwanaansho lagu kala tegey. Shirkaasi shalay dhammaaday mawduucyada ugu waaweyn ee lagaga wada hadlay waxaa ka mid ahaa habka maaraynta buuxinta biyo xidheenka, sii deynta biyaha iyo maamulidda biyaha ee xilliyada uuna roobku jirin ama abaaraha. Doktor Injineer Shilisa Baqale oo arrintaasi ka hadlay ayaa yidhi sida tan.
ድርቅ አመት ከሆነ የእኛ ግድብ ከፍተኛ ደረጃ ላይ ካለ
Annagu waxaan taagannahay in xilliga jiilaalka ama abaaraha dhammaan biyaha webiga maraya in la dhex mariyo tarbaynka. Tan labaad waxay tahay markaa joogga biyaha ku dhex jira biyo xidheenku uu meel sare taagan yahay in biyahaas si tartiib tartiiba loo soo daayo, iyadoo laga duulayo xisaabaadka lagu heshiiyey.
Arrintan ku saabsan haddii ay dhacdo abaar la mid ah tii 1984-tii oo ay dhinacyadu ka doodeen sidii biyaha loo maarayn lahaa, waxaa Itoobiya dhinaceeda soo jeedisay in haddii mugga biyaha qulqulaya uu 20 bilyan mitir cubic uu yahay, inay fasaxayso biyo dhan 13.4 bilyan oo mitir cubic. Laakiin Masar waxa ay soo jeedisay in biyaha lasoo fasaxaya uu noqdo 14.8 bilyan oo mitir cubic. Marka ay sheekadu halkaasi marayso, inkastoo ay Itoobiya soo jeedisay in lagu heshiiyo tiro labadaasi u dhaxaysa, ayaa dalka Masar oo heshiiskaasi ka weecweecanaysa ay diiday. Waxaa kale oo la sheegay in Masar ay marnaba isu soo diyaarin heshiis la gaadho oo ay wadahadalka turunturo ku noqonayso, iyadoo mar walba fikrado cusub la imaanaysa. Shilasa Baqale waxaa kaloo uu sheegay in Masar oo mar walba diiday fikradaha dhinaca Itoobiya ka imaanaya ayaa markan soo jeedisay in muddada biyo xidheenka lagu buuxinaya laga dhigo 12 ilaa 21 sano, taasi oo si weyn uga duwan mowqifka Itoobiya taagan tahay. Haddaba tallaabada xigta waxa ay noqon doontaa kulan dhinacyada uga bilaabmi doona maalinta Isniinta dalkaasi Maraykanka oo ay ka soo qayb galayaan wasiirada arrimaha dibadda ee saddexda waddan.
Oo lagaga wada hadli doono arrimaha sida weyn loogu kala duwan yahay.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Shacabka u qaabilsan dakhliga, miisaaniyadda iyo weliba maaliyadda ayaa waxa ay kormeer ku tageen oo ay ku sameeyeen Baanka Horumarinta dalkani Etoobiya, waxaana ay sheegeen in dabagalada socda ee uu baanku ka wado islamarkaana ku sameynayo waxqabadka qiimaha xumaaday iyo weliba soo celinta deymaha ka maqani ay meel fiican marayaan, balse loo baahan yahay in lasii dardargeliyo. Guddiga joogtada ah ee golaha baarlamaanka ama wakiilada shacabka u qaabilsan arrimaha dakhliga, miisaaniyadda iyo maaliyadda ayaa kormeerkoodan waxa ay sidoo kale ku ogaadeen in baanku uu guddiga usoo bandhigay warbixin ku saabsan waxqabadka sanad miisaaniyeedkan 2012, gaar ahaana 5tii bilood ee ugu horreysay. Waxa uu tilmaamay baanku in ay ka maqan tahay deymo dhan 3.9 bilyan oo bir, islamarkaana haatan uu ku guuleystay soo xereynta 18%, waa 118% qorshaha ee lagu soo ururinayo lacagaha deymaha iyo weliba qiimaha xumaaday. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Jigjiga, ayaa waxa ay ka warameen aragtiyahooda ku aadan sida ay u arkaan xisbiga cusub ee Barwaaqada ama BB loo soo gaabiyo. Cabdicasiis Bileh oo Jigjiga jooga ayay u warameen.
Daawadayaal, halkan hadda aanu ku sugannahay waa bartamaha magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba si aan wax uga ogaano bal aragtida shacabka Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan magaaladani Jigjiga, ayaan waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid a shacabka magaalada Jigjiga aragtida ay ka aaminsan yihiin xisbiga cusub ee Barwaaqo, waxayna noogu jawaabeen sida tan.
Magacaygu Farxaan Ismaan Hurre weeyaan. Soomaalidu kolley waxay ku mahmaahdaa meeshaad nin ka qaadanaysa nin baad kaga tagtaa. Deegaanka Soomaalida waa uu soo kobcay, xaqiisii percentageku federaalka ku lahaa inuu ka helo oo xisbigaa ku biiro oo qaybtii laxaadle ka noqdaa qorshaysan. Marka qolihii hore EPRDF tahay meesha joogay qaar baan ku qanacsanayn oo dibadda uga baxay oo le maxay ahayd afarteennii xisbihii hore keliya aynu meesha maamulanno oo iska wadanno. Marka kolley waa hawl culayskeeda leh, laakiin Soomaali ahaan waxay Soomaali tegi doontaa miiska waddanku wax ku qaybsanayo, halkaasaanay fadhiisan doontaa, halkaasaanay go'aankeeda ka dhiiban doontaa insha Allah.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Xasan. Haddaan ka jawaabo su-aashaada ah xisbiga cusub seed oo aragtaa ee EPP ee Soomaalida ay gashay, dabcan waa wax wanaagsan in aynu miiska waddanka looga taliyo fadhiisanno oo aynaa ka ahaanin marti sidii hore aan bannaanka uga joognay. Laakiin waxaan isleeyahay wax badan ma soo kordhin doono haddii aanaan qaybta aan ku leenahay aanaan ka helin. Waddanka waxaan ka nahay qowmiyadda saddexaad ee ugu badan tiro ahaan, dhulkana waxaan ka nahay qowmiyadda labaad ee ugu badan. Marka in qof iyo laba nala siiyo oo nala yidhahda miiskii baad fadhidaan, waxba badan ma soo kordhinayso. Baarlamaanka waa inaanu ilaa iyo 80 xubnood ka badan helaa. 8 milyan baan nahay marka la eego sharciga waddanka. Marka haddayna saas helaynin oona xuquuqdii aan lahayn aanaa soo dhicinaynin, horta fadhigu wax badan ma soo kordhin doono. Laakiin waxaa is leeyahay sidii hore way dhaantaayo. Waxaa la yidhaahdaa haddii aadan miiska fadhinin, dee cuntada la cunayaad noqonaysaa. If you not on the table, you are on the menu. Marka way fiican tahay baan leeyahay oo waan boogaadinayaa inaynu xisbiga fadhiisanno. At the same time, wixii aynu haysanay risk kaluu leeyahay oo waxaanu haysanay ismaamul gooni oo unu madax bannaan nahay oo madaxweyne baarlamaan doorto. Waxyaalo badan baan haysanay oo annaga gacanta noogu jiray. Wixii hadda waa la raray oo Addis Ababa la geeyey. Marka riskigeedana way wadataa sida ii muuqata. Waa laga yaabaa faa'iidooyin inay leedahay, laakiin mar walbaba mas-uuliyiinteenna ayaa u baahan inay balance gareeyaan faa'iidada iyo khasaaraha, laakiin riskigaa badan baan isleeyahay anugu.
Magacaygu waa Maxamed Cismaan oo Guuleed baa layidhaha. Aragtideeda ku aadan xisbigan waa aragti fiican. Xisbigan waan soo dhoweynaynaa, waa xisbiga Barwaaqada, waan soo dhoweynaynaa. Waxaan aaminsanahay xisbigani kii aan maaragta dhibka kaga bixi lahayn inuu yahay. Hadda ka hor xisbiyadii hore ee EPRDF bahwadaagtahay waxoogaa waxaad moodaysay inaan nahay dad yacnihii la yarta koorayo ama aan talada waddanka waxba ku lahayn. Laakiin xisbigan waxaan u arkaa xisbi u siman shucuubta Itoobiya iyo maaragtay dadka Itoobiya, kililada Itoobiya, xisbi u siman. Marka xisbigan waxaan ka rajaynaynaa waxqabad fiican iyo sinaan iyo barwaaqaan ka rajaynaynaa. Waxyaalo badan baan uga faa'iidaysan karaa xisbigan. Waxaa la rabaa Soomaalidu dhowr jeer oo kale fursada soo mareen inaan maaragtay fursaddan ka faa'iidaysano. Maanta anigu waxaan ku wadaa inaan u tartami karno ra'iisul wasaarenimada Itoobiya, maadaama oo loo wada siman yahay oo xisbigani dadka Itoobiya u simay xuquuqaha Itoobiya. Waxyaalo fara badan baan ka faa'iidaynaa.
Waxaan ka faa'iidaynaa xogta iyo waddanka xaaladiisa oo dhan inaan wax ka ogaanaan ka faa'iidaynaa. Wax badan baan ka faa'iidaynaa xisbigan. Xisbigan aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay, wax badanna waan ka sugaynaa inaan ka faa'iidno.
Magacay waxaa la dhahaa Cabdinuur Yuusuf Cabdi baa la yidhaha. Xisbiga cusub ee Barwaaqada loo yaqaano, horta xisbiga magaciisa haba wanaagsanba. Marka sidaa darteed kolley wuxuu ka mid yahay isbeddelka cusub ee iminka dowladdu ay ku tallaabsatay. Marka dowladda Itoobiya xisbiga ma isbeddelka cusub ee lagu tallaabsatay oo ka mid yahay. Marka sidaa awgeed waanu soo dhawaynaynaa, waananu macnaha maadaama anagu deegaanka Soomaalidana wuxuu noo yahay muhiimad gooniya, sababtoo ah waxaan Waxaanu ku biirayeen macnaha meeshii looga talinayay Itoobiya.
Muhiim kugu yahay?
Marka inaanu Itoobiya ka mid noqono oonu si rasmi ah uga mid noqon waanu aaminsanahay. Wallaahi wax badan bay uga faa'iideyn karaan oo waxaan berigii hore jiri jirin ayaa looga faa'iideyn karaa, sababtoo ah wuxuu yahay berigii hore dee maadaamuunan halkii looga talinayay uunan xisbigeenu ku jirin, waxay ahayduun dee sidii maaragtay qof daba fadhiyo kale wax. Marka iminka xaqooda iyo waxooda wax walbaba si rasmi u helayaan, dee iyaga waa ka mid ah.
Waa hagaag. Amniga magaalada Jigjiga iyo qeybo ka mid ah deegaanka Soomaalida ayaa haatan isa soo taraya kadib rabshadihii sanadkii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid ah deegaanka. Qaar ka mid a haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa ETV waxay uga warameen sida hadda uu xaalku yahay. Cabdicasiis Bila ayaa waraystay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mar baan 2011-kii imid dalka oo dhan, leerkaasun inaan Jigjiga imaado waan rabay, laakiin xaaladda aada u qasnayd iyo yacnaha niyad xumo badan baa jirtay, dhibkaa badnaa. Alxamdulilah, laakiin hadda waxaan dareemaynaa inay kolley nabadgelyo jirto oo dhib badan jirin. Alxamdulilah, Ilaahay baan kaas u baryaynaa inuu noogu wado oo idinka iyo dadka dadaalayana la dadaalo oo aad iyo aad loo dadaalo, sida xuduudaha weliba dadkeena isjeclaa isla dhashay walaalaha in nabadgelyo la dhex dhigo oo waa yaraha tabaya taa. Wallaahi aniga hadda markaan baxayay madax baan la kulmay Soomaaliya, waan u malaynaya inay 500 oo baabuur ilaalin lahayd, sida baarlamaankii madaxdiisii iyo dad badan baan la kulmay halkan iska fadhiya oo uu ka mid yahay adeerka iyo dad badan baan arkay oo iska baxaya oo dad masaakiina wax siisiinayo oo aad kaale araga. Marka nabadgelyo hadduu Ilaahay jiri lahayd, hadday meel uu nabadgelyo ka jiri lahayd, meesha ugu nabadgelyo badnayd wayaan dhihi karaa, yacnaha Jigjiga markaan u arko. Waxaan u arkaa inaan nabadgelyo raaxo ku jirno. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay basaa loogu shukriyaa. Taasoo kale hadda maanta maba ka jirta meelo badan. Marka alxamdulilah, xagga nabadgelyada aad iyo aad, alxamdulilah.
Deegaanku aad buu u fiican yahay, alxamdulilah, Ilaahay mahadi weeyaan, nabadgelyo weeyaan. Deegaanku waa nabadgelyo, gobolladu waa nabadgelyo, degmooyinku waa nabadgelyo. Hal meel meel yar baa laga yaabaa isku dhac qabiil inay ka yara dhacdhacaan, laakiin Ilaahay haynoo siyaadiyey. Aad iyo aad buu waddanku nabadgelyo u yahay, wax dhibi ma jiraan. Waxoogay kolley marka isbeddel yimaado, dadaan isbeddelka doonayn way iska dhacaan oo ma garanaysaa damacsan inay dhibaatooyin iyo hawlo noocaasa sameeyaan, laakiin inta badan baa ka aakiba oo ka ma garanaysaa majority-ga dadku waxa weeye nabadgelyada way jecelyihin, iyagaana ilaashada. Baqa laguma seexdo, nabadgelyaa lagu seexdaa, nabadgelyaa lagu soo toosaa. Qofna kama boqoyn ama jeel Ogaadeen la geeyo ama ma garanaysaa la garaaco ama dhibaato kale loo geysto. Marka adeer waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahay mahadi waa, Ilaahay noo siyaadiyo.
Dhiiro Caafi baa la yidhaahdaa. Deegaanka dee isbeddelka hortii dhibaatadii ka jirtay wax la qiyaasi karo, hadal lagu qiyaasi karo ma ahayn. Ama dil ha ahaato, dhac ha ahaato, boob ha ahaato, argagax iyo cabsi ha ahaato. Marka xabsiyada dhibaatadii ka jirtay baad og tihiin. Marka waxaa weeye deegaanku korka magaca unbaa jiray, yacnii dhibaato badan waxa diinta Islaamka sidii dhibaatadii loo geystay baad og tihiin. Dadkii odayaashii khiyaartii dhibaatadii ku dhacday baad og tihiin. Dhallinyaradii oo kala carartay oo ku noolaan weyday baa jirtay. Marka dhibaatadaasoo intaa la eg baa jirto. Isbeddelku markuu dhacay aad iyo aad maaragtay nabadgelyo badan baa ka jirta hadda oo aan maaragtay dhibaato iyo xadhig iyo argagax iyo aan cidna ka baqaynin hadda maaragtay dhibaatadaa, ama siyaasadda ha ahaato ama nabadgelyada ama ganacsiga oo nin walba meeshuu doono wax ka keensanayo, aad iyo ama xorriyatul qowlka aad iyo aad 100% inay fiicantahan anugu arkaa markaan dhibaatadii hore goobjoog u ahaa.
Tahay haatanna magaalada Diridhabe. Maalinta amniga ee khadka tareenka ayaa lagu xusay magaalada Diridhabe ee caasimada u ah ismaamulka Diridhabe.
Maalintani ayaa waxaa halkudhig looga dhigay "Innaga oo jeclaanayna tareenkeenna, aan ilaashano amnigeenna ama aan danayno." Munaasabadani ayaa waxaa lagu qabtay meesha uu tareenku ama khadka tareenku maro ee isku xidha magaalooyinka Addis Ababa iyo dalkaasi Jabuuti, taasi oo dherarkeedu dhan yahay 759 kilomitir. Hawsha tareenkani ayaa waxa ay shaqadiisu bilaabantay muddo haatan 2 sano laga joogo. Ujeedada xuskani ayaa la tilmaamay in ay tahay in mujtamaca degan goobaha uu tareenkani maro looga dhaadhiciyo, islamarkaana lagu baraarujiyo amniga hantidani qaaliga ah, si ay u sugaan islamarkaana u xasiliyaan ammaankeeda, iyaga oo dareemaya baa layidhi si ay ku dheehan tahay dareen mulkiilanimo.